Human beings. Just like you. Just like you. We are not animals. We are not animals. We want protection. We want peace. We want peace. Just like you. Just like you. We are also human beings. We are not animals. We are not animals. Just like you. Just like you. We also need protection. We want
South Africa dhibaataan ku qabnaa, walaalow, dhibaato weyn baan ku qabnaa oon aan la xisaabi karin. Habeen kasta dadka waa la laayaa, xataa xabad maahan, hadda xabad wayba ka ilbaxeene, waa birays iyo maqaarfiiq. Isbitaalkana waaban ku dhib qabnaayoo daawo dhacday iyo wax la isku tijaabinayo wax loo kala garan waayey baa dadka inta lagu duro bayba ku curyaamahayaanba.
Hadda keeneen adduunweynaha kale waxaan uga codsanaynaa, Ilaah subxaana wa tacaalana aan ka dalbanaynaa inuu naga caawiyo dhibaatada South Africa ay nagu hayso ee xuquuq la'aanta ah. Islaamka meel ku joogaba waxaan ka baryanaa inay noo soo duceeyaan, Ilaah subxaana wa tacaala inuu tan naga saaro xuquuq la'aantan unjustidan iyo unfairgan ay nagu hayaan South Africa, inay naga dayso iyo discriminationtan ay 24 hours ayna kala joojinaynin. Intaas baan anaguna ku darsan.
Waxaa la yidhaha Shariif Axmed Nur, waxaan deganahay Cape Town. Wallaahi inaan 3 maalmood aanan wax cunin. Maalintii arkay wiilka dhagaxa lagu dilay, carruur ayaan leeyahay. Subaxii markay baxaan, habeenkii ma soo hoyanaan ayaan aan is idhahdaa, mase sidii kii oo kale dhagaxa lagu dilin doonaa. Wallaahi Ilaahayga subxaana qaadir waxaan ka codsanaynaa inuu naga gargaaro South Africa. Soomaaliya madaxdeeda waxaan ka codsanaynaa inay iska dhaafaan isximinta, ay ayagu war waaxida noqdaan, far waaxida noqdaan si
Nooga soo fuulaanoo habeenkii ma hurudno. Ilmaha South Africa jooga waa agoommo, aabbahood ayagaa qalay. Ma seexanno oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan, wayna dhacaan oo everyday wayna dhacaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dadka Soomaaliya jooga isburbursanaayo, please inay qoonse iyo wixii la dhashay nooga hiliyaan, xukun khayr qaba noo dhisaan oo waddankeenna noo nabdeeyaan. Waan u soo socon.
Habeen kasta waana la dilaa, isbitaalada nagulama dhaafo. South Africa locationadeeda waa nagula qalqalaa.
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay, ilmahayni, ciyaaladayni lasoo wada diray, locationyadii lagu wada gogowracay.
Waa mid curya.
Indhihiina ku eega, dhagaxaa lagu dilayaa, ciyaal yaryar baa lagu fasaxayaa. Waanu go'nay. Adduweynuhu hana soo gaadho, adduweynaha muslimiinta hanoo soo duceeyaan. I don't want to South Africa.
Bal warkaas ay arka, arkada waxa nagu haysta meeshaas warkaasi. Dowladda Soomaaliya aaway? Dowladda Soomaaliya.
Alla wiilkaan sida loo dilo fiiriya.
I don't want to abuse. Wiilasha walaalaheena sida loo galay. I don't want to abuse. I don't want to. South Africa waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalaheena dhibaatada ay ku hayaan cawiya casir maalin kasta ay qalanayaan inay naga stop gareeyaan.
Waxaa looynayay hilibahayga kulanaysay loo dilay.
Madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa. Soomaaliya ay midnaqo.
Walla dadkeenu wuu dhamaaday, alla walla dadkeenu wuu dhamaaday, alla walla dadkeenu.
Maxaa lagu falayaa? Waxa waa waddankeeda in lagu celiyo waaya dhahayna oo dadkaa waddankooda lagu celiyo.
Anigu daara dheer maan soo daarta waan qabnaay.
Wadankeena.